Asxaabta channelka ku xiran, meesha hadeertaan aan mareyno waxa waaye Isbitaal Shaafi agtiisa, wadadii Banaadir. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Wax badan ay weydiiseen oo ay dhahdeen Muqdisho xilliga habeenkii sida ay tahay noo soo duub aan aragno. Xilligan oo habeen ahaa imaaday anigoo usoo qastay inaan macnaha codsigiina tixgeliyo. Waxa waaye Muqdisho muuqaalkeeda habeenkii shakligiisa waa noocan. Samada madow way noqotay, laana waxa waaye iftiinaa iska daaran oo leeraraa daaran. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Banaadir, waddada Banaadir aa ku soconaa. Masaajidka waa kaasaa weynaa ee salaada lagu tukanaya ee Banaadir. Meelahan oo dhan waxaa ku yaalaan carwooyin waaweyn. Magaalada meelaha ugu shidan waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah, way qurux badan. Waddadii nambar 4 aa ku dhacaynaa hadeertaan wax yar kadib, insha Allah. Laakiin weli waxaa maraynaa suuqa Banaadir. Meeshaan oo dhan waxa waaye suuq. Maalin cadday muuqaalaha waa idinkaga soo duubay oo channelka way ku jiraan, laakiin habeen aa codsateen, waxaa dhahdeen waxaa rabnaa muuqaalka habeenkii sida Muqdisho ay u taalo. Salaadii cishaha hadeertaan laga baxay oo waxa waaye habeen, waana kaasaa suuqa magaalada dhan way shidan tahay, way wada furantaha, way shaqaynee. Waa dareemi kartaa marka waddanka horumarka ku socdo iyo heerka uu maraayo. Waxaa is leeyahay wax yar kadib, muddo yar kadib, adi Muqdisho caalamkee la tartamay, insha Allah. Waa kana iskooskii, maxaa la dhahaa, Banaadir. Hadda waxaa ku dhacaynaa nambar 4, wadada Soobe, insha Allah. Niyo muuqaalka habeenkii ka maalinta ka qurxana u malaynaa. Aakan meelaha ku yaalo waxa waaye inta badan hadda waxay xiran yihiin mugdi, saasaa u dareemaysaan, laakiin meelaha furfuran ee muuqaalka like saara, siina share gareeya. Wixii fikradaha qabtaan, insha Allah, commentiyada noogu soo qora. Waxaan aniga mar walba u taaganahay ama aan isku dayaya, insha Allah, inaan wax walba oo ay iga codsataan ee aan awoodo aan soo sameeyo. Muuqaalkan hadda caawa aan usoo qastay, asagaa usoo qastay, walaa wax dan ah magaalada kama lahayn, asagaa usoo baxay. Dhowr mar ay weydiiseen, caawa Ilaahay waafajiye. Waafajinta awalba Ilaaha iska lahaa. Lo-dan habeen iyo maalin wadada waa taagantaa, ma aqaan habeenka xitaa ma hoyataa maleyna. Waa kana 14-ka Oktoobar, maalinaa la halmaami karin. Soobe, iskooska Soobe waa kana. Mar walba Muqdisho qurux waaye, maasha Allah, habeen iyo maalinba qurux waaye. Waxyaabaha yararka ahoo jiro ma iskala dhammaanayaan, insha Allah, haddii cadaalad iyo wada shaqayn iyo shacab iyo dowlad midaysan la helo, wax walba way suurtogelayaan. Adduunka kaleeto inaan ka fiicnaano maahana kama liidanayno. Qof walba oo Soomaaliya ee shaqsi ah hadduu macnaha isi saaro mas-uuliyad ah inuu dalkiisa iyo dadkiisaba mas-uul uu ka yahay, waxba ma qaldamayaan. Laakiin cillad waxa waaye hadduu qofku uu dantiisa fiirsado. Dhibka ugu weyn een haysta waxaa waaye dadka qeybo ka mid ah waxay fiirsadaan ayaga danahooda qaaska ah.
Aan fiirinin dadka iyo dalka waxaa masiirkooda uu noqon karo. Almuhim, Muqdisho habeen iyo maalin way quruxsan tahay. Qaybtaan aan soo galnay waad aragtaan, qaybo ganacsi ma ahan. Meeshaan waxaa maraynaa CID da. Saas darteed mugdi waxaa noqonaya, mugdiga waxaa qasbaayo meesha haddii xarun dowladeeda weyn ay ku taalo, aynan dukaamo iyo carwooyin iyo wax saas aysan lahayn, aaggeeda mugdiya noqonaysaa, waayo leerar gudaha ah oo ka shidan oo iftiiminaya ma jiraan. Laakiin qaybta ganacsiga markii lasoo galo, waxaa arkaysaan magaaladoo dhan inay isla wada iftiimayso ee bilicdeeda soo baxayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani laftirkeyga waqtiga habeen socsocda mar hore ay ugu dambeysay. Waxa waaye digaagga camal aa maqribka iska xaroonaa. Digaag in la dhahaa fiican waaye, magac caama waaye. Marka sida digaagga camal aa xilli hore iska xaroonaa, laakiin caawo adinkana waa dalxiisaysaan, aniguna waan dalxiisayaa. Aarkadii nambar 4 aa hadda maraynaa. Bajaajyada adiga Muqdisho caanay ku noqotay, dadkii ayadu waa isla egyihiin. Wallaahi bilaahi, bajaajyada waxay noqdeen dad camal tiro keliya, maasha Allah. Laakiin waxa waaye wax fiican waay, maasha Allah. Meeshaan ani waa jeclaa, qurux keliya waaye. Marka bajaajyada dhalinyarada waxay u noqotay jaanis fiican ee dhalinyarada haystaan ay noqdeen, liannahu shaqo la'aanay ahaayeen bajaajyada ka hor. Hadeertaan laakiin shaqooyinay heleen. Qof walba yaa rasaaq yaa fataax uu dhaha, uu iska soo baxaya. Meeshaas aa arkaysaan waxa waaye Xayaat Market. Marka Muqdisho saasay bilicdeeda usoo wada baxday, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa aragtaan Xayaat Market labadiisa qaybood, suuqa weyn ee shidan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan malaynayaa muuqaalkan in aada ugu raaxaysateen, waayo habeen madoobaa Muqdisho dhex socotiin. Marka marxalad walba Muqdisho siday tahay inaa aragtaan muhiim waaye, oo maalintii bis waxaa laga yaabaa inaa istiraadaan too habeenkii meeshaan ayada dhan ma la wada xirxiraa, dadka ma socon karaan habeenkii, ilaa meeqa saacaa la socon karaa, gawaarida ma shaqayn karaan. War habeenkii bajaajyada qaar habeenkii leeba shaqaystaanba, maalin dhan ma soo baxaan, maalintii dhan waa iska jiifaan, habeenkii soo shaqo tagaan. Dadka qaar ayagana waxaa jiraan sidaas oo kaleeto, habeenkii le soo baxo, maalintii dhanba qoraxda iyo waxaas dhan aan rabin adi. Marka habeen iyo maalin Muqdisho waa Muqdishodaa taqaaniin, horumarkeeda uu sii socdo insha Allah. Waxyaabaha yararka ee duleelada ah oo nagu jirana way naga dhammaanayaan. Waxaan niyeysanaynaa khayr. Jidka marka nambar 4 aan weli toos ugu soconaa, dhanka shaqaalaha dabka, meelo badan oo waqtiyo hore idinkugu dambeysay. Saas oo kaleeto waxaan malaynayaa muuqaalkan oo xiriir ah oo ilaa dhankan hore uma inaan arkinin, ayadoo habeenaha marka idin tusinayaa. Codkeyga haddaa maqli weysaan, muuqaalka inta anigoo duubaya codka saaraya, liannahu habeennimaa duubay, isla habeennimada inaad aragtaanaa jeclaystay. Saa darteed marka waxaa ogaataan wixii hoon iyo qayla a maqashaan in uun muuqaalka meesha laga dhex codka lagu saaray. Hadda aan maraayo waa migrationka. Migrationada kolley waa maqasheen aan u malaynayaa. Qaybna waxa waaye Cabdicasiis, qaybna intaa loo soo aadaa. Degmooyinka waa la kala qaybiyey. Wixii dhankan soo xigo kanay ka qaadanayaan, wixii dhankaas Cabdicasiis xigana waxay ka qaadanayaan kaas.
Waraa boombilahan ila arka. Wallaahi bilaahi talaa wuu iga qosliyey. Qofkaa hore u arki jirin wuu ku qosla ama wuu kanaxa. Marka hore wuxuu isdhaha, maxaa waxaan waalanoo gacanta walfinayo. Asxaabta, marka waxaa idin leeyahay, videoga xaqiisa ha la siiyo, like-ta ha lagu badiyo, ha la sii share gareeyo. Habeenii maalin Muqdisho isku mid waaye, mar walba waa Muqdisho. Muqdisho aragsan aa la dhahaa mar walba, ayadoo iska qurxantaa, maasha Allah. Dadka qaara waxay ku dhahayaan, saan maa qurux u taqaanaa? War ani meeshaan inaa ka dhashaa dareemaa. Waxaa la dhahaa nin buush aa leedahaa wuxuu kuu dhaamaa building weyn ama maxaa la dhahaa, guri weyn oo aadan lahayn. Buusha adiga leedahaa kaaga fiican, xaqiiqo waay. Ka waxaa la dhahaa, mataqaaniin asxaabeeg, buul adiga aa leedahay aa aas aasatid, adi aa leedahay aa wuxuu kaaga fiican yahay guriga dunida ugu quruxda badan haddii waqti lagu yidhaahdo deg ama kiri aa ku deganta. Marka meelaha aad joogtiin waxaa ku tihiin ajaanib, waxaa ku tihiin Afrikaan, waa laydinku yasayaa, laakiin meeshaan waa meesha aad ka dhalateen ee aad ku dhalateen, lastina ayadaa usoo noqon doontaan. Marka sideen aanay noogu qurux badan tahay, waa kula qanacsannahay. Ma u malayno xitaa in dunida meel laga qurux badan ay jirto, li'annahu waddankeena yaa dhex joognaa, ma ogtihiin? Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Asxaabta, iskooska dabkaa ka soo leexday waa arkaysaana u malaynayaa. Muuqaalka waxaa idinkaga soo bilaabay Banaadir ilaa intaas waa soo socoteen. Iskooska dabkaa hadda ka soo leexday. Magaalada saasay u shidan tahay habeen iyo maalin. Muuqaal kale inuu inta ku ekaadaa rajaynayaa. Aa idin salaamo, waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee ay igu duceynaysaan mar walba oo karab istaagiina. Shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.